Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago qayb ka mid ah lacagta dalka Qatar. Yacni maybe beri kamaa inaad imaada laga yaabaa. Lacagta Qatar horta haddii ogta waxaa ugu weyn 500. 500 horta sanadkan waxaa la bedelay, lacag horey lahaayeen waa la bedelay, waxaa la sameeyey lacagta way cusuban tahay. Xilliga ciyaaraha World Cupka ayaa la bedelay, waana 500 oo riyaal. Marka 500 oo riyaal qiyaas intaanan kuu sheegin waa meeqa? 500 oo riyaal way ka badan tahay lacag $100. Adi qiyaas ahaan saan qiyaasayo lacag ku dhow $125 haddii aanan qaldaneen. Sidoo kale waxay leeyihiin markii hore maysan jirin, waxaa lagu soo kordhiyay. Xilligii hore 100 keliya ayay lahaayeen, 500, 100, 50, 10, 5, laakiin markaan waxay soo sameeyeen 200. Labadan boqol waa lacag ka badan hadda $50 bay ka badan tahay, waa 50 iyo dheeriyaad. 500 hadda boqol iyo xoogo bay gaara ilaa iyo 30 meelahaas, dabcan exactly ma huba, laakiin labadan boqol ayadana waxaa weeye lacag adiga 50 iyo dhowr dollar. Marka waxaa kuu soo haray boqolka waa kan asigana, boqolka waa kan, boqolka asigana waxaa weeye $25. Marka kontonka waa kana toban iyo dhowr dollar. Waxaa kuu soo haray adi 10 riyaal ma hayo, jeebkii saraf iguma jiro. Shantana waa kaas, waa 5 riyaal qatari. So waa kaas shanta ayadana waa iska dhowr dollar, halkii dollar waa 3 riyaal. Marka riyaalkoodana waa kana, kan waa hal riyaal. So sidoo kale waxay leeyihiin oo lacag oo shilimaad ah ayay leeyihiin. Yacni waa wadan dhan kasta ka diyaarsan, maasha Allah. Dowladnimada laguu sheegayo waxaa waaye lacagtaada inaad isticmaashid. Dabcan lacagaha kale waa la qaadanaya, exchange meel lagu bedelay leeyihiin, laakiin mar walba lacagtooda ayaa sareysa meel walba. Anaga hadda waddankeena waxa dhaqaalaheena dhulka geliya wuxuu yahay waxaan isticmaalnaa dollar. Dollar annaga ma lihin. Muhiimadda koowaad ee dowladda la rabo waxay ahayd in ay sameyso lacag kunkan keliya oo jira in la bedelo, ama kunka ama 100, 500, waxyaaba la sameeyay lacag gooni ah in lagu dadaalay ahayd dabcan. Laakiin maarag wax sameeyay amaba saansaantooda wada. Muhiimadda koowaad waddan walba hadda dabcan anaga inta markaan ku nool nahay, qofka wuxuu ku weydiinayaa warniyow maxay aheedeen waddankaaga hal riyaal, halkan riyaal oo qadari meeqaa la sarifaa? Dabcan qof walba waa su-aalaha ugu badan. Haddii aad Qadar imaado waad arki doontaa, waxaa lagu weydiin doonaa dadka ajnabiga kulli waxay ku weydiin doonaan ugu horeeya su-aalo dhowra jira oo normal qof kasta la weydiiyo: waddankaaga halkii riyaal waa imisa? Yani lacag qof shaqeeyaa tasama dadkaas shaqeysan ku weydiinaya. Waxaa dhihi waddankayga halkii riyaal anaga halkii saddexdii riyaal waa $1. Dollar what? Ma Maraykan miyaa u dhalata? U dhaha may Maraykan u dhalan ee anaga waddankayga dollar laga isticmaala. How come? Macquul maaha. Waayo shilling, 1000 shilin haddaa dhahdo, kunkii halkii dollar meeqo kun waay? Toban iyo dhowr kun dabcan, sax, 11,000 oo shilin. Yacni wax caqligal ma aha, inkastoo lacagteena ay shilin tahay, laakiin dowladda waxaa aada u wanaagsanaan lahayd inay ku dadaashay sidii ay usoo saari lahayd lacag aan aniga leenahay, waddanka uu leeyahay oo sax ah, sidii xilligii dowladdii hore. Marka insha Allah waan rajaynaynaa inaan u aragno lacagaha ajnabiga oo saa loo tirinayo, 100, 1000, 500 kuwaan. Hadda Etoobiya oo kale dabcan weli Etoobiya waa nafsa qadari, carabtan isku mid ba, xitaa lacagahooda markaad fiiriso way isku soo yardhawi. Etoobiya kontonkeeda saan u yara shabahaa, boqolka waa kan markaan hadda arkay waa sidoo kale way bedeleen lacagtii horan ku ogaa way bedeleen. Sidoo kale Etoobiya haddaanan qaldaneen 200 way leeyihiin, sidoo kale 500 way leedahay Etoobiya, hal bir way leedahay, hal lacagtooda biraa la dhahaa, bir way leedahay. Sidoo kale shilimaaday leedahay ya dabcan. Sidoo kale Kenya iyadana. So waa wax aada u wanaagsan. Marka Waxaa yidhi xoogaa lacagtan anaa soo saara as arkay jeeb ku jiro, fikir waxaa igu soo dhacay xoogoo bal u sharax dadkaaga, asxaabtaada la wadaag, maadaama mar walba aad ka sheekaysid barnaamijka dalka Qatar, dhan kasta shay kasta kala wadaagaysa asxaabtaada. Sidoo kale wax ku saabsan oo kale haddii aad jeclaan lahayd oo dalka Qatar muuqaal aan kasoo sameynayo, cuntooyinka sidoo kale amaba maciishada, halkii maalin intee isticmaali kartaa cunto ama qarash ahaan kugu filan oo yacni markii normal laga hadlo, ama dabaqada sare, dabaqada dhexe, qofba levelkiisa, adi waxyaabaha jeclaan lahayd oo wanaagsan commenti kusoo qor. Insha Allah muuqaala kasoo sameynaya si practical anoo idin tusaayo wax walba iyo meesha anoo booqan doono. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabada ka shaqeyno.